بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad leh oo intaa Soomaaliya dhalinyaro, gabdho da aniga oo kale ay isu wada yimaadeen. Runtii waa wax aada loogu farxo oo Ilaahay looga mahad celiyo weeye. Anna sharaf weyn bay ii tahay dhalinta iyo communityda Columbus, Somali Communities of Columbus, oo iga soo qaybgelisay munaasabadatan oo runtii sharafta qiimaha leh oo ii suurtagelisay runtii dad aan asxaabna aan nahay oo muddo badan aan is arag, ay ugu horeyso walaashay Hibo Nuura. Fanaaniinta Soomaaliyeed qaar baa yarahe la duufsaday aada moodeyso oo dabeeshan oo maaragtay foosha xun leh oo aynu ku noolayn ay malaa xoogay meel ay u durjisay, laakiin walaashay Hibo weli waxay ku taagan tahay tubtii waagii ay markay bilowday heesaha Soomaaliyeed. Waa wax lagu ammaano, runtii lagu gubaadiyo oo annagoo dhan bay qiirana gelinaysaa, xamaasadna gelinaysaa. Mar allaale markaan heeskeeda maqlo ama ayada aan arko, runtii xamaasad gooniya ay gasha. Anigu reer Xudur baan ahay. Marka reer Xudurkayaga waxaa waye marka allaale markay xamaasadna gasho waa bururnaa. Burarku yani waxaad galaysaa trance. Haddii aysan goobta aysan joogin dad kaa soo saari karo, waa marka qofkii wuu ku wareeri. Marka ma jecli inaan trance galo oo, laakiin waan burursanay runtii. Waxyaabahan aada u xusuusto oo ay Hibe masalan ku xusuusanayaa waxaa ka mid ah in ay iska ilaalisay runtii waxyaabaha oo runtii mararka qaarkood qofka aad odhanayso, qofkii maxaa qaaday. Ninaan saaxiib nahay oo aad taqaanaan oo the first Somali gold medalist, soo ma waa taqaanaan, Cabdi Bile. Among the things aan weligay ku ilaabayn, anuu reer Georgia aan hay sida laydin sheegay, Atlanta, Georgia, 1996 waxaa lagu qabtay the Summer Olympic Games. Waxaan ka mid ahaa committeeska oo qabanqaabinaysay maadaama aan reer Georgia ahay. Waxaan xusuustaa rag iyo haween Soomaaliya oo Cabdi ka codsaday inay yidhaahdaan, "Cabdiow, waxaad meesha la maraysaa calanka Somaliland." Weligay ma ilaabayo Cabdi Bile, waana ku ixtiraami, waa ku sharfi sida walaashii aan ugu sharfayo. Wuxuu yidhi, "War anuu biladda markaan qaatay calankii aan qaaday un baan qaadi," buu yidhi, "calan kale ma qaadi karo." Wuuna ka gar helay runtii. Runtii munaasabadan la igu sharfay waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda oo dhan oo iga soo qaybgelisay, gaar ahaan walaalkay Xasan Cumar oo runtii si gooni ah iigu soo invite gareeyey inaan idinkala soo qaybgalo munaasabada tan. Moodka iyagu hadda aad iyo aad buu u macaan yahay. Waa runtii heese macaan oo wadani ah, gabayo oo xamaasadna gelinaya, riwaayado oo naga qosliyey. Anugu marka waxaan isku dayaya bal inaan isku daro labadaba, kuwa oo kaa murjiya iyo kuwa kaa farxiya, labadaba inaan isku daro aan isku dayaya. Haddaan Soomaali nahay maanta, magaca Soomaalidu wuxuu lala lamaaneyn karaa ama lala mataaneyn karaa waxyaabo aada iyo aada u fool xun oo masalan waxyaabaha laga xishooda ay ka mid yihiin ayaa markii Soomaaliya la yidhaahdo isla markiiba qofka maskaxdiisa kusoo dhacay. Waxaa ka mid a abaar iyo oon. Yani mar allaale markii Soomaaliya la yidhaahdo, qofka immediately wuxuu xusuusan karaa waa meeshii abaaraha badnayd, waa meeshii oonka badnayd ayaa maskaxdiisa kusoo dhacaysa, famine and drought.
Waxaa maskaxda ku soo dhacaysa markii Soomaaliya la yidhahdo burbur, destruction ayaa qofka maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Waa meeshii burbur ka badnayd. Dowladda Maraykanka oo aynu ka mid nahay, anu qudhay American Somali ayaan ahay, yani waxyaabaha nala tuso the ground zero waa meel yar oo magaalada New York ku yaala weeye, laakiin magaalo kastoo Soomaaliya aad tagtid waxaa ku yaala ground zero. Burburka Xamar, Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeysa, Baydhabo, Kismaayo ka dhacay iyo inta ku dhimatay iyo dadka kan hadda masalan ground zero ka sheekaynaya, waxaad arkaysaa dadka kani waxba ma gaarin oo kale. Waxaa lala lamaaneeyaa Soomaalidu barakac, waa internal displacement, dad qaxaya, guuraayo, ordaayo oo meelba aan cag dhigaynin. Waxaa lala lamaaneeyaa Soomaaligu burcadnimo, bandits waxaan la yidhahdo outlaw bands, aan sharci iyo waxba ilaalinaynin. Waxaa lala lamaanayaa booli, booli iyo bililiqo, outlaw, yani waa xoolahaagii ayaa la dhici. Waxaa lala lamaanayaa rape, kufsasho. Wax allaale runtii ma rabo dee, waataan idin iri waxyaaba idinka naxinayaan idin sheegaya, laakiinse kolleyba waad ila fahmi kartaan baan u malaynayaa. Qudhiinaa ku dari karaya, Cabdisamiic iyo baa ka samayn doona mataqaana tix kale, yani waxyaabaha oo xishoodka, xishood darrada ah oo aynu Soomaalidu maanta lagu lamaanayay dadka magaca markay maqlaan. Ilaa mar dhoweyd haddaad Google garaysid Soomaaliya, waxaa kuu soo baxaya the only failed state. 190 dal baa United Nationka ay xubin ka yihiin, dalka keliya aan dowlad lahayn ayaa mar walba noo kuu soo baxaya. Waay. Marka waxaan nahay the only failed state. Da'da yartan maaragtay Soomaalida ah, dhalinyarada ama halkan ku dhalatay oo dhowr iyo labaatan jirka maanta ah ama ayagoo yar halkan yimi, markay asxaabtooda oo meelo kale ka yimid, masalan dalal kale ka yimid, ay la sheekaysanayaan ama high schoolka ay wada dhiganayaan ama jaamacadaha ay ku wada jiraan, dalkoodii markii la eego, la Google gareeyo oo ay waxaasoo dhan ka soo baxaan, inankii ama inantii yani yare way xishoonaysaa. Wax allaale wax wanaaga oo ay arkeen asxaabtoodii baa la weynaya. Waxaa dhici karta inankaa yar iyo inantaa yar inay xataa mar dambe ayba tiraahdo, haddii la weydiiyo adugu xageed ka timid, anugu inay tirahdo anugu Kenyan baan ahay, Jabuutiyaan baan ahay, something meelahan Soomaaliyan, inay ka xishoodaan baa dhici karaysa. Haddaba ummaduhu markay xilliyadaas oo kale ay marayaan ama taas oo kale markay ku dhacdo, ogaada annaga ma nihin dadkii ugu horreeyey oo tan oo kale ay ku dhacdo. Horta taas waa su-aasha loo baahan yahay in la isweydiiyo: ma annagaa ugu horreeya inay dal sidaas oo kale noqdo? U malayn maayo. Ummado badan baa soo maray, reer Yurub, reer Asia, Africa, Maraykankan, dunidana way soo martaa xilli qallafsan oo runtii aada iyo aada u adag. Oo marka waxaa laisweydiiyaa sidee baa looga baxaa dhibaatada noocaas oo kale markay dhacdo. Maadaama haddii aan ogaano inaan anigu keliya ahayn meelaha tan oo kale ay ka dhacday, waxaad arkaysaa ummaduhu, dhowr example baan idin siinayaa. Masalan reer Yurub oo kale, reer Yurub 600 oo sano ka hor haddaad eegtaan, anugu nin taariikhyahan baan ahay, taariikhdan aqaana, marka tusaalooyinkayga waxay u badnaanayaan taariikhday u badnaanayaan. Yurub qarnigii 13aad waxaa la yidhaahdaa wax Renaissance la yidhaahdo ayay sameeyeen. Renaissance micnihii waxaa weeye waa rebirth, dib u dhalasho. Reer Yurub qarnigii 12aad, 13aad waxay ku sugnaayeen xilli loo bixiyey xilligii mugdiga, the Dark Ages. Waxaa ka wanaagsanaa dalal badan oo Afrikaana, waxaa ka horumarsanaa Muslimiinta ka horumarsanaa, bal xataa Muslimiintu Dalal European bay haysteen waqtigaas, qarniyadii 12aad iyo wixii ka dambeeyay. Spain baa ka mid ah, Portugal baa ka mid ah, Greega ka mid ah, Southern Italy baa dhulkaas oo dhan Muslim baa haystay. Waxay arkeen inay meel cidlaa taagan yihiin. Asianska, China oo kale ayaa ka xoog badnayd Europeanku. Waxay isweydiiyeen, haddaba waa inaan mar labaad dhalana, we have to rebirth, renaissance waa inaan sameynaa. Say ku sameeyeen? Waxay isku dayeen bal in ay taariikhdooda ku noqdaan oo ay ka helaan wakhtiyo oo ay wanaagsanaayeen, ya oo marka aad tusaale ka dhigatid, reer Yurub oo dhan baa intay isu tageen waxay, "War nimanyow, goormay Yurub ay wanaagsanaan jirtay?" Waxaa la soo helay laba xilli: xilligii Griiga iyo xilligii Romanska. Romans iyo Greek civilization, reer Yurub waxay ahaayeen markay ugu cilmi badnaayeen, ugu dhaqaalo fiicnaayeen, ugu xoog badnaayeen ay soo arkeen. Soo ma garan? Bas tii bay boorka ka jafeen. Waxay yidhaahdeen, haddii aan tii ku noqonno waxaan gaari doonaa horumar iyo barwaaqo. Wayna gaareen. Qarnigii 15aad wixii ka dambeeyey ilaa maanta dunida oo dhan waxaa horseedaya Yurub. Wax dhacayo xaqiiqaa wey. Muslimiintu haddaad weydiisid maanta, muslimku wuxuu ku sugan yahay meel aad iyo aad halis u ah. Waa sida Soomaalida oo kale, mararka qaarkood islaamka waa laga faanaa, waxaa loo arkaa argagixiso, waxaa loo arkaa waxaan qoslayninba oo caraysan. Intaan gacan muslina waxay ku odhanayaan, naga daaya xataa khilaafada, waa dhib badan tahay, aan u noqono tii nebiga. Waayo tii nebiga ayuu islaamka wuxuu ahaay mid dhaba. Haddii taas ay dhacdo, run ahaantii muslimiintu ayagana way ka baxayaan mugdigan ay ku jiraan maanta ama mugdiyada ay soo marayaan. Waayadii gumaysaha lala diriraayay way ka soo baxeen. Waxay kula dagaalameen diin bay kula dagaalameen. Afrikada madow oo halkan la keenay oo hadda la yidhahdo African Americans, waa tii halkan markii la keenay laga xayaayubay wax allaale waxay ahaayeen. Afkoodii waa loo diiday, diintoodii waa loo diiday, magacoodii waa laga bedelay. Waxaa la yidhi, addoon baa tiin, waa lagu leeyahay, chattel slavery ya maba statusba ma lihid oo adigu waxaa tahay wax la leeyahay. Qarniyay qaadatay oo ninkii madoobaa oo ku wareeray, war tani say ii qabataa, see baan uga bixi karaa? Wuu isweydiiyey. Wuxuu istusay ninkii madoobaa Maraykanka ah. Haddaad maqasheen, shimbir baa jirta la yidhaahdo Sankofa. Wax maqlay miyay ku jiraan? Sankofa ma maqasheen? Waa shimbir markay buubayso gadaal bay eegtaa, horeyna way u duushaa. Waa wax lala yaabay. Waxay ku jirtaa sheekooyinka Afrikada galbeedka. Marka shimbirtaani waxay leedahay, haddaadan ogeyn meeshaad ka soo duushay, gaari maysid meel fiican oo kaa horeysa ma jirto. Marka had iyo jeerba waa inaad gadaal eegta oo waxyaabihii aad ka soo tagtay xataa maaragtay saad markaad u noqotid aad usoo qaadatid. Maraykankii madoobaa arrintii wax weyn bay tartay, way ka baxeenoo maanta waxay gaareen in madaxweynaha maanta Maraykanka inuu yahay nin madow. Arrin labaad baan idin tusayaa oo iyadana loo baahan yahay inaan istusno oo si markaa murugadan iyo dhibaatadan aan sheegay aan uga baxno. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dunidu asalkeedii baa la isweydiiyey, xagee ka soo jeeday? Where is the origin of man? Yurub intay xoogga lahayd waxaana la tusay bani aadamka wuxuu ka soo jeeday Yurub. Neanderthal man baa jira oo Germany laga helay, Ingiriiska laga helay, Talyaaniga laga helay, Yurub baa laga soo jeeday ayaa ayaamo la isaga sheekeyn jiray. Cilmigii baa soo kordhay, waxaa la helay technology tii ka xoog badan oo runtii dateka si fiican u sameyn karayso.
Waxaan dala tusay haddana Asia, China, Indonesia, meelahaas baa laga soo jeeday. Qarnigii 20aad culammada baarta taariikhda, archaeology, anthropology iyo history, waxay soo heleen insaanku inuu ka soo jeeday Geeska Africa. Wax lala yaabay, the origin of man is the Horn of Africa. Weliba waa meesha ay Soomaalida degto. Marka haddii aanu nahay we are the origin of man, marka waxaan u malaynayaa runtii waxyaaba aan ku faano ayaaba jira, moogtahay? Ummad kan cad, kan madow, kan guduudan, kulli waxaad ka soo jeedeen Soomaaliya. Nasiib daraa dhacday oo waxa weeye qofkii Soomaaliga ahaa, yani waxyaabihii uu ku faanayay qaar baa, yani qofkaa hadal badan waxaa la yidhahdaa waa dhaxal aabbaha buu kaa qaataa. Dowladaha aan dariska nahay, gaar ahaan Ethiopia, ayaa sheegatay Islaam, maxaa yidhahdaa, bani aadamka wuxuu ka soo jeeday koonfurta Ethiopia. Hadda waa dalkeeniya, koonfurta Ethiopia ka soo jeeday. Tii baa la iibiyey oo meel kasta la geeyey, museumada la dhigay. Innagii kamaba warqabno meesha la sheegaya in anagu nahay. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso meelayow oo malaa qaarkiina ay maqleen oo badidiinana laga yaaba inaydan maqal. Soomaaliya ma maqasheen wax la yidhaahdo the Doi civilization, DOI civilization, xadaaradda Doi? Doi waxaa ku yaala buuraley badan baa ku yaala. Culamada taariikhda qaar waxay yidhahdeen ilaa 100 iyo dhowr weeye. Buur kastaba waxaa ku aasan dad oo prehistoric, intaan taariikhdaba la bilaabin jiri jiray. Laga yaabay inay boqorro ahaayeen, laga yaabay inay, maxaan idhahdaa, rijaaluddiin inay ahaayeen baa ku aasan. Hal buur baan idinka tusayaa, buurta la yidhaahdo Buur Haybe. Ma maqasheen Buur Haybe? Marna waxaa la yidhaahdaa Buur Eyle. Labada arrimood, Haybe iyo Eyle, waxay tilmaamayaan taariikh hore. Ma garatay? Haybe maxay tahay? Haybe waxaa weeye dhooqada laga sameeyo clayga, pottery, dheriyaha, ashuumada, idamada, waxyaabo badan baa laga sameeyaa. Waa waxyaabaha markii la raadinayo taariikh hore astaan u ah. Museumkiina taga oo human history oo ku yaala Columbus, waxaad eegtaan meesha potteryga. Reer Columbus markay rabaan inay dadka kale u faanaan, waxay tusayaan jiliyo idimo oo la jajabiyey oo dhahayan, ha, waagaasaan samaynay. Buur Haybe ilaa hadda waa laga sameeyaa dheriyadaas iyo ashuumadaas iyo shaambiyayaashaas waa laga sameeyaa. Waa astaantii taariikheed, weliba taariikhdii hore ah, pre-Islamic ah ayay tilmaamaysaa. Eyle waa dad adeegsada ey. Soma garan? Eygu yani reer galbeedku waxay ugu yeeri jireen, waxay oran jireen man's best friend, soo lama yidhahdo? Hadda women's best friend wuu noqday markii la joogo galbeedka. Marka eygu waxaa taariikhyahanku waxay sheegaan waa xayawaankii ugu horreeyey oo la domesticate gareeyey oo dad lagu soo daray reerka. Magan lo iyo geel iyo ari iyo ka hor dadku waxay domesticate garaysteen ey, waayo bani aadamku, waad la socotaan, waayadii hore laba xirfadood kaliyaa jirtay. Xirfadina waxay ahayd, ii sheega de, ugaarsi. Exactly, ugaarsi. Midna waxay ahayd wax lasoo guro oo gathering, hunting and gathering. This were the two professions oo bani aadamkii hore uu lahaa. Haweenkaa la yidhi ayagaa wax soo guri jiray, ragganu wuxuu waa soo ugaarsan jiray. Habeenkii bay isu imaanayaan, waxay soo gurtay iyo wuxuu asiga soo dilay baa la isu keeni jiray. Soo garan? Eygu marka wuxuu ahaa xayawaanka keliya huntersku ay ka heleen, waayo ama waxba u soo dili ama waxaad soo dilatid buu ku ilaalin.
Loo dhowaan maayo haddaad keentid halkan masalan xayawaanaad soo dilatay. Maanta aylada annagu waxaan idhahnaa waa dad laga roon yahay. They are not good people, ayle. In fact, we have to be proud of inaan weli dalka ku hayno elements of ancient history. Eyluhu, ninkan eylaha aan leenahay waa Soomaaligii hore, asigaa Soomaali dhalad ah. Annaga waxaan baniri qaarka iyagu Carabaan ka nimid, Haashimiin baan nahay. Adigu ma tahay haddaad Carab tahay Soomaali fiican ma tihida, mogtahay? Soomaaliya dhaladana ma tihid. Waxaa kaa dhaladsan, kaa Soomaaliyeysan qofka aad wax ku sheegtay. Ogaada, Carabnimadani hog bay naga tuuraysaa runtii haddaa runtaa, waayo ayagaa waxay qabaan waxyaabo la kala saarsaaro. Kani waa laandheere, kan waa laangaab. Marka eylihii oo dhaladka ahaa baa la yidhi waa nin xun. I want you guys, dadka dhalinyarada ah, dadkiina oo dhan, runtii inaad ku faantaan, waayo maba jiro in the world history meel dadkaas oo kale hadda ay nool yihiin. Cid allaale ama Soomaali allaale oo annaga aan farta ku fiiqno, anigu waxaan idin leeyahay asigaa Soomaali dhalad ah. Gabooyaha la sheegaayo, midgaanka la sheegaayo, kulli waa xirfadlayaashii. Bani aadamku markuu soo dhaafay dheri samaynta, wuxuu soo gaaray inuu samaysto hub samaystasho. Soo ganin birtiiba bir baa la helay, iron technology. Marka dadka birta wax ka sameeya, annagu waxaan baniri waa tumaal. Already calaamad baad saartay. Hadda waa ninkii birta ku tumi jiray oo warshadda iyo farsamada oo waxyaabaha aad wax ku qabs ku samaynayo wey. Tumaalku waa Soomaaligii hore weeye oo ay Carabta u timid. Soo garan cid allaale ciddaan wax ku sheegno, these are the origin of Somalis ayagaa ah. Waa inaan marka ku faannaa, aan isu sheegnaa. Buurhaybe, in addition to clay pottery iyo the dog tradition, waxaad ka helaysaan waxaa ku yaala sheltero waxa la yidhahdo rock shelters. Rock shelterskii waxaa ugu muhiimsan mid la yidhaahdo shelterki ama gurigii Abka Eedan iyo Oboyhaawo. Ma maqasheen weligin? Yani waxaa weeye buurtii dhexdeedii baa waxaa ku yaalla meel guri oo kale u samaysan, calaamadaha ay leedahay waxbaa ku sawiran. Soomaalida degsadooy way siyaartaanoo waxay yidhaahdaan waa Nebi Aadan iyo Xaawo gurigoodii waaye. Wala fiirsaya, Abka Eedan, Eedan waa Aadam, Oboy Xaawo iyo Obo Eedan meelay ka duganayeen waay. Ogan maxay ku tilmaamaysaa waynan kaba warqabin Bibleka, Qur'aanka, ii sheeg, Tooraadka, Talmuudka, Tribitaakada, buug allaale buug diina wuxuu tilmaamayaa bani aadamka waxbuu ka soo jeeday. Annagu waaba tan idhaahno bani aadam baan idhahna, mogtahay? Maadaama aynu hayno aqalkiisii iyo Oboyhaawo ay kula nooleed, we have to tell the world. Waa inaan u sheegnaa, idhahnaa, look, so haddaad Christian tihiin, soo ma aaminsantihiin Aadam baa ayaa ugu horreeyey? Haa. Soo ma jirto Garden of Eden wax la yidhahdo? Haa. Halkaasay ku taalla. Haddaba imaada, waxaad ka helay, waxaan ka helaynaa tourism iyo adduun baan ka helaynaa. Annagii baan sheeganaynin, waataan iri kuwa naga hadal badan baa waxaas oo dhan sheeganaya. Dheriyada iyo ashuumaha iyo meesha laga sameeyo markaad fiirsaan waxbaa ku xaradhan. Xaradhu waxay tilmaamaysaa waxyaabo motifs oo prehistoric ah, ama qabiil ama waxbay sheegaysaa ama qofka magaciisa bay sheegaysaa ama saas weeyaana waa la ag yimid. Laakiin saddex bog baa ii harsanaa.
Marka waxaan rabaa inaan tuso keliya waxyaabo aan ku faanno oo marka haddaan ku noqonno aynu maaragtay ka faa'iidaysan karayno. Marka Soomaalinimadayni waxaan foosha xunle maanta aan nalagu arkaayo inaan idhahno maya, annagu waa dadkaasaan ahaan jirnay, waa dhihi karnaa. Koonfurta Soomaaliyeed oo aad u malaynaysid maanta gobollada ugu dhibka badan inay yihiin, koonfurta Soomaaliyeed pre Islam, intuusan Islaamba imaanin ka hor, waxay qabeen soo dhoweyn. Dad baa ka imaan jiray barigaas, dad baa ka imaan jiray waqooyi, dad baa galbeed ka imaan jiray. Ama abaar ha dhacdo, ama oonkii aan sheegay ha dhaco, ama colaadi ha dhacdo, dad baa ka imaanaya koonfur, maxaa oo koonfur bay imaanayaan, rag iyo haweenba le. Soomaalidii koonfurta deganeed maxay samayn jirtay in the history? Hadda maaya, waxay samayn jireen, way soo dhoweyn jireen, waxay oran jireen from now on waxa annagaad naga mid tahay, wax allaale waxaan annagu aan leenahay baad nala leedihiin, xuquuqdayda iyo waajibaadkayga waa siman yihiin. Waa waxa Maraykanka hadda lagu sameeyey, soo maa? Naturalization. Yeah, I was Somali intaan imid, waa lay naturalize gareeyey, waa lay dhaariyey, waxaa tahay Maraykan baan tahay, and you are here. Soo ma garan? Waxaa la oran jiray markii dadka lasoo naturalize gareeyo Soomaalidii meelaha kale ka timid, waxaa la siin jiray wax la yidhahda aduud. Ma maqashin aduud? Aduud waxaa weeye haddii qofkii la naturalize gareeye, Maraykanka annagaaba dhaannay. Waxaa weeye Maraykanka wuxuu ku odhanayaa dee waawka annagaad naga mid tahay and you are on your own, shaqayso. Laakiin reer koonfureedku waxay samayn jireen qofkii ilan wuxuu yani haddii la naturalize gareeyay muxuu samaynayaa? Aduud baa loo samaynayaa, dhowr xoolo ari baa la siin, dhowr lo'a, dhowr geela. Hadduu nin yahay waa loo guurin, hadduu gabar tahay waa loo guurin. Wuxuu bilaabay business. So our naturalization was invented not only inuu ka horeeyay kan Maraykanka, wuuna ka heer sarreeyay. Waa waxaan ku faani karno way ay Soomaalidu inay isxusuusiyaan, ay yidhaahdaan ha yani waa sharaftii noocaas ahayd xagay ka dhacday. Waxaa jirta erey aad wada taqaaneen, tolayn. Qofka waa la tolayn. Tolkiisii hore ma jiro. Si annagaba hadda aan Maraykan markaan noqonay aan u nahay Maraykan, kanna wuxuu ahaan jiray waa la toleeye, dadkaasuu ka mid yahay. Maxaa abuurmay oo nasiib darro ah oo maanta gobollada koonfureed dhibaato ku haya? Erey la yidhaahdo geedkii maraydi. Yah, wuxuu ku leeyahay markay Xamar ay xoogaa yar iftiin ka baxay kontumeeyadii dowladdii noogu horreysay, iftiin baa meesha ka baxay oo la yidhi dowlad Soomaali baa la samaynaya oo ra-iisul wasaare hebel ka yahay Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah yarxamhu. Qolooyin baa odhanaya reer koonfureedkaasi, war anuu geeki maraydii Cabdullaahigaasaan walaalahayn, wuu kaaga bixi ninkii aad dejisay, aada soo dhaweysay. Waxaad ka eegtaan maanta Barack Obama, madaxweynihii Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka geekimaridii yuu ahaa? He was Luo. Waa ninkan hadda ma taqaannaa Raila Odinga ayay isku qabiil yihiin. Magan ka warrama haddii reer Kenyada oo Luwada ah ay yidhaahdaan wiilkaygii baa meel noo qabtayoo aynu tagno oo geekii maraydii aan Maraykanka ku qabsano. Waxaan u malaynayaa khasaaro weyn baa Maraykanka markaa ku dhacay, soo ma? Marka walaalahay oo geekimareydii maskaxda ay kaga jirto, waxaad wadaan khasaaraha dalka Soomaalida idinkaa wada. Iska ilooba geekimareydii oo waxaad hadda tahay, go from here. Arrin saddexaad baan idin tusi oo aan ku faani karno. Soomaaliya waxay muslintay intaynan Madiine muslimin. Ma maqasheen taas? We become Muslims before Medina. Islaamka markuu ka biloobmay, laakiin annagaa ku xignay.
Wax noo sheegaya ma jirto. Magan Soomaalida waxaan ku faannaa inaan nahay dalka keliya oo 100% Muslim, waana dhab wey, wax jiro wey. Magaratay 15, 1500 oo sano annaga Muslim baan nahay, kuma nafaano. Waxaa ku faanaa Itoobiyaankii baa kaa qaatay, wuxuu yidhi xabashida la sheegayo waa aniga. Oo adigu maxaa kuu diiday xabashida inaad adigu tahay? Ilan waagaa Islaam ma jirin, mogta ya alxabasha, alhijra aluula wathaaniya, labo, two migrations of Muslims oo ay saxaabadii ugu horeysay ay ku jiraan, Sayidna Cusmaan iyo ay ka mid yihiin carruurtii ee nabiga qabay, ayaa yimid Geeska Africa. Why we don't be proud of it? Oo weliba Carabaha maanta noo sheeganaya Islaamka oo aan ka dhegaysanayno, annagaaba kaga horreynay. Sogan Carabka Ciraaqiga ama Shaamiga ama Falastiiniga ama Urduniga ama, we were before them, we impressed and we welcomed Islam. Why we shouldn't be proud of that? Okay. Waan eryayaa, waxaan samaynayaa intuu Islaamka Soomaaliya jiray waxaan samaynay dowlado Soomaaliyeed oo xoog ah, boqortooyo Soomaaliya oo lagu faani karo ayaa dalka ku wada yaala gees kastaba, kuwo isu keenay qabaa'il fara badan iyo kuwo qabiilkooda maaragtay joogay baa jira. Masalan waxaan idin tusi xeebta Soomaaliyeed oo dhan waxaa jiray waxa la yidhahdo Islamic city states, magaalo dowladeed baa ka dhisnaa xeebta oo dhan, kasoo bilaabo Warsheekh ilaa Kenya. Waxaa weeye madaxdan iyo barlamaankan oo hadda dalka dhowrka biloodoo jiray taageero oo runtii wuxuu u baahan yahay oo aan muran la gelin karayn, inaan muranba la gelin. Waayo anigu taariikhdan qoraa intii aan qori jiray o dhan horta dadkan waa ii sameeyeen. Weligay waxaan ku doodaa haddii la rabo in nabadeyn la sameeyo, maxaa looga wareegi dalka gudihiisa? Maxaa Addis Ababa, Sodere, Jabuuti, Eldoret, Nairobi, Cairo, maxaa meelaha loo wareegaya haddiiba nabad Soomaaliyeed la rabo? Dhallinyaradani waxa weeye waa dhallinyaradii ka soo baxday initiative oo dalka lagu sameeyo, so they deserve support. Tan labaad, waxay ka soo baxeen waxa la yidhaahdo local initiative, indigenous initiative, odaya dhaqameed. Soomaalida maqal, oday dhaqameedaa lasoo ururiya, la yidhi noo sameeya dowlad. 21st century waa wax lala yaabo wey, laakiin haddana oday dhaqameeyadii baa ayaa inoo soo saaray madaxdan sharafta leh. Then waxay u baahan yihiin inuu taageero. Waxaan taageeraynaa weeye, waxaan taageeraynaa maaha ayaga keliya, waxaan taageeraynaa dhaqankeeni baan taageeraynaa oo soo saaray. Kuwii ka horreeyey waxaa loo sameyn jiray dasaatiir oo ama reer hebel ay leeyihiin ama UN ay leedahay ama dowlad muslima ay ka dambeyso. Tan waa mid locally made weeye, marka locally made-ka taageero u baahan yahay. Waxay taageero uga baahan yihiin waa markii ugu horreysay oo runtii intay isku noqdeen ay is yidhaahdeen taagtaynu intay la eg tahay dowlad haddaan samaynayno. Calayhi salaatu wasalaam nabigu waxaa laga wariyey raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Ilaahay baaba u gargaara qofkii taagtiisa garto iyo tabartiisa. Waxaadan kaba bixi karayn maxaad isugu mashquulin? Intii dowladeeda soo maray wasaaradaha waxay gaarayeen toddobaataneeye intaas soo diijiyo, tabarna uma lihin, waxba uma hayno runtii. Waa dowlad qabiil lagu, maxaa idhaahdaa, lagu salaynayo. Somaa garan? Waxay noo sameeyeen dowlad yaroo kooban oo 10 qof ah oo laga yaabay haddii inagu runtii aan taageerno inaan mushaarkooda xataa inaan bixin karayno 10-ka wasiir. Soma garanin? Marka waxay nooga baahan yihiin taageero, ay nooga baahan yihiin taas samaynta taas ay sameeyeen dowladdii ay soo yareeyeen. Waa markii ugu horeysay dowladda Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan laga dhex arkay. Xataa dadkii aan nidhi 0.5 weeye, la yidhi maya, 0.5 ma jire, waxaa weeye 5, 10 wasiir baa la sameeyey, qaybtooda ku leeyahay. Miyaynan weerayna dowladda aynu maanta na tolaysay Maraykanka ah ayaa taageertay. Then we have to support. Why? We are US citizens. Magan waan u baahanahay inaan taageerno. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaaliya Midnimo waxay ku dhaantay lama heli karaayo. United Somalia is the key. Soomaalida garan. Haddii haddana la yidhahdo waxaa laydin dhisaya dowlad goboleedyo, waxaa ka hoosaasaya dowlad qabiileed. Soo garan? Maxaynu uga baahanahay dowlad qabiil loo sameynayo meel heblaayo? Midnimadii yaaba nagu filan oo wax walba maaragtay aynu ku dhaqmi karayna. Midnimadu waa asaaskii Soomaaliya horumarkeedii. Mar labaad marka waxaan leeyahay qolooyinkii aan lahaa Geki Maridi taa iska ilaaba oo Soomaaliya midaysan ka mid ahaada. Taas waa mid. Qolooyinka yiri annaga waaba ka baxnay Soomaalinimada, nasiib darro, qolooyinka reer waqooyiga, Somaliland waxaa rabta ugu yeer, waxaan leeyahay walaalayaalow, haddii aadna tiraahdeen annagaaba keennay midnimadii, maxaad maanta ugu ceeboobaysaa in aad sharafta isaga dhigaysaa inaad midnimada ka cararto? Reer Muqdisho waxaan leeyahay, Muqdisho waxaa la oran jiray the jewel of the Indian Ocean. Waxay ahayd, waxaa ku faani jiray reer Indian Ocean ku dhan baa ku faani jiray. Port waxay ahayd cajiib ah, lu'lu'at almuxiit alhindi. Maxaan yidhahdaa, Indonesian ha ahaado, Chinese ha ahaado, Hindi ahaado, Farisi, Carabi, waa magaalo maaragtay ay ka shidnaayeen maaragtay horumarka iyo dhaqaalaha. Magaaladii oo Carabtu Islaamka ay ula baxeen Daarusalaam oo Daarul Islaam, ha nagaga dhigina magaalo reer hebel. Magaalo Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya oo dhan baana wada leedahay. Reer bari iyo meelahaasi ayagana sheegtay dowlad goboleed baan nahay. Waxaan leeyahay war intuu dabka shidnaa idinkaa meesha wax ka hayee, ogolaada wixii maanta in laydinla qaybsado. Soomaalinimadani ku jirta. Waa waxaan leeyahay anigu Soomaaliya, waxaan ku dhammaynayaa, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.